Technologygu runtii marka loo eego Africa, haddaynaan wanka ahayn, kolley tuuga cidinaguma haystaan malaynaya.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta martigelisay shirweynihii afraad ee tiknoolajiyadda Somaliland. Shirkan oo ka furmay hoteelka Sow ee magaalada Boorame ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka, madax ka socday shirkadaha isgaarsiinta, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Warsame Xasan, waxaana uu yidhi:
Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa mar kastana ay qayb ka noqonaysaa oo ay jeceshahay inay mar kasta soo dhoweyso shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha tiknolojiyadda oo runtii muddadii 31-ka sane ee u dambeeyey horumar aada u baaxad leh ka gaadhay dhanka horumarka tiknolojiyadda. Shirku mar kasta wuxuu qayb ka noqdaa ama qayb weyn ka yeeshaa dhanka tiknolojiyadda, waxaana uu qayb weyn ka yahay dhanka dowladda, waayo mar kasta waxaanu tixgelinaa in bulshada ama dadku waxa ay noo soo jeediyaan inaanu qaadano. Shirku mar kasta waxa uu targetka saaraa ama uu mar kasta xoogga saaraa rayada halkan laga soo jeediyo inuu ku daro qodobada wasaaradduna ay ku darto qorshe sanadeedadeeda.
Dhinaca kalena mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta Somaliland oo hadalka u kala
Shirkan faa'iidada uu yeelan karaa waa isla jaanqaadka, isku xidhnaanta, wada shaqaynta daneeyayaasha tiknolojiyadda ee dowlad leh, shirkada leh, hay'ado horumarineed iyo hay'ado waxbarasho leh, aqoon-yahanalo, daneeyayaal leh iyo xeeldheerayaasha tiknolojiyadda.
Waxaanu runtii ku faraxsannahay inaanu qayb ka qaadanno shirkan, kana soo qayb galno, keenno runtii talooyinka iyo fikrad soo jeedinta iyo wax ku darista shirkaba runtii aanu halkan maanta diyaar u nahay.
Waxaan rajeynayaa shirkan uu ka soo baxo standardskii iyo, ma garanaysaa, siyaasaddii iyo horumarkii aynu u baahnay ee xagga security-ga iyo isla xisaabtanka.
GSL ka warramo, dee masiibadii dhulka inaga haysatay baynu xal u helnay oo maanta Cali iyo Cumar toona iskuma qabsanayaan. Intaasoo problem oo kaleynu leenahay iyadana.
Rajeynaynaa inaan door weyn ka qaadan doono shirka muddaduu socdana. Waxaan rajeyn doonaa si xamaas leh in runtii ka qaybgalayaashu ay aaraada iyo fikradaha iyo talooyinka ay runtii isu weydaarsan doonaan. Waxaanan rajeynaynaa insha Allah inaan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ee Somaliland oo hadalka u kala dambeeyey ayaa waxay goobta ka sheegeen.
Technologygu runtii marka loo eego Africa, haddaynaan wanka ahayn, kolley tuuga cidinaguma haystaan malaynaya. Halka aynu marayno markaad eegto iyo halkay dadkaasu joogaan, iyagoo dowladaha aqoonsila ah, dee isuma dhowan, waynu ka tagnay.
Wuxuu yidhi nin doonin wadoon dabaasha aqoon hadduu dego waa dad aakhiro. Sanadkaa maanta tiknolojiyada ninkii baran waayaa hadduu dego waa dad aakhiro. Inigana mid baan iniin sheegayaa, in yaroo naqad baan iniin sheegayaa. Tiknolojiyada halkanaan soconna ha moodinay inay meel yar dhowdaa tahay. Hadal ubaan iminka wadnaayo, waxaa laynaga doonayaa materialkan inaan ku qaadno.
Technologygu waxa weeye waa horumarkeenna. Wasaaradduna way ku ammaanan tahay inay joogtayso qabsoomidda shirka.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo noqotay inay joogtayso oo conferencekii afraad maraysa, markii afraadna ka saartay magaalada Hargeysa ama caasimadda ka soo saartay.
Gunaanadkiina waxaa shirka furay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, waxaana uu tilmaamay.
Shirarka noocani waa shirarka loogu talagalay in lagu horumariyo qeybaha kala duwan ee nolosha, technologygna uu ka mid yahay. Si gaara wuxuu shirkan sanadlihii uu awoodda u saaraya inaynu horumarino hal abuurka iyo ka faa'iidaysiga technologyga. Sanadkan halkudhega shirku waxa weeye in la helo cyber silent ama ah badbaado xog oo Somaliland yeelato, oo doodo fara badani ay ka mid yihiin ay ku jiraan. Tusaale ahaan, sidee mobilka loo adeegsanayo xagga lacagta ammaankiisa kor loogu qaadaa ama mobile moneyga, Mobilkan gacanta in lacagaha ku dirsanno, ammaankiisa in la ilaaliyo, waxyaabaha qaarkood baa jira, waynu arki doonaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a qodobada sidee dowladda iyo privateka oo isugu jira ganacsatada iyo akademiga iyo dhammaan ay uga wada shaqayn lahaayeen ama isaga kaashan lahaayeen in kor loo qaado xogta iyo ammaankeeda. Waxaa kaloo iyaduna laga doodi doonaa qaab cilmiya kor u qaadidda wacyiga iyo in bulshada la gaadhsiiyo. Tusaale ahaan, qofka imika linki yar loo soo diraa muxuu ku garanaya inuu yahay mid saxa iyo mid aan saxayn? Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah waa maxay waxyaabaha saameynaya ama factorieska xogta iyo ammaankeeda maxaa keenaya, iyo qaybo kaloo fara badan.
Ugu dambeynna, shirweynaha isgaarsiinta Somaliland ayaa socon doona muddo 2 maalmood. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.